Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaarey. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadiisa 41aad. Waxaan ka bilaabeynaa go'aankii Quraysh ay ka qaadatay rasuulka kadib dhimashadii adeerkiis iyo tii xaaskiisa Khadiija. Ka hor intaanan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan gudagalno. Balaayadii iyo dhibkii Quraysh ayaa nebiga aad ugu sii batay markay dhinteen adeerkiis oo ahaa mid nebiga aad ugu gargaari jiray una difaaci jiray iyo xaaskiisii Khadiija hooyadan ahayd gargaarkiisa koowaad. Quraysh waxay aad ugu dhiiratay nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxay gaarsiiyeen dhibab ay ka mid yihiin in naagtii uu qabay Abu Lahab ay dhigi jirtay qodxo jidka uu nebiga soo mari jiray. Abu Jahal wuxuu isku dayay inuu nebiga sallallahu calayhi wasallam dhagax ku dhufto, dilana. Markaas Ilaahay baa nebiga sallallahu calayhi wasallam ka ilaaliyey, dhinacna ka mariyey. Nebigoo tukanaya korkiis waxay saareen uus geel. Mid nacas oo Quraysh ka mid ahaa wuxuu carro ka buuxiyey nebiga madaxiisa. Kadibna waxaa ka tirtirtay kana dhaqday gabadhiisa Faadima iyadoo ooyeysa. Nebigu wuxuu ku lahaa, ha ooyin gabadheediyaay, Ilaahay baa ilaalin aabbahaa. Waxaa kaloo nebigu dhahay markaas, Quraysh weligeed waxba ima gaarsiin ilaa uu ka dhintay Abu Daalib.